Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani Axmed Cali Faxle ayaa garabkayga bidix fadhiya. Maanta waraysi gaar uu ku siinayay telefishinka Ariel xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxa uu eedo culus u jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin, isagoo xilligan kala guurka ah ku eedeeyey in duquu wado dhulboob kaasoo awoodiisa u micinsanayo. Faxle oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin in muddadii xilka maayirnimo uu hayay magaalada Berbera in awoodiisa uu ku muquuniyey qoysas danyara, kuwaas oo uu ka barakiciyey goobihii ay degganaayeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in xaaladaha wakhtigani uu ku sugan yahay gobolka Saaxil uu si dhow ula socdo, islamarkaasina uu wax ka qabto arrimaha noocanina.
Xilliga kala guurka ayaa waxaa ka socda dhulboob. Waxaa wada maayarka magaalada, maayarka degmada ayaa wada dhulboob buu wadaa. Hadday socotaay qaar askar lagu dhisayaa ay taagantay, qaar askar lagu dhisayo oon kusoo tusayaa ayaa imika taagan oo askartii iyadoo qoriga haysta ay gaadhta lagu dhisayaa. Waxaa dhisanaya dee maayarkaa dhisanayo, dadka ka qaadaya. Dad baa lahaa, dadkii baa laga qaadaya. Waa Cabdishakuur Cidin. Waxaa socdaa haddii xog maayo dhul oo bini aadmi leeyahay xilligaa kala guurka, oo aan leeyahay weliba madaxweynaha fariin u diray, aan leeyahay madaxweyne, wixii hantidii ummadda ee ay wareegtada ah soo saarteen ee ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay ee la yidhi xilliga kala guurka waxba lama qaban karo, waxba lama kala wareejin karo, waxba lama bedeli karo, waxba lama dhisi karo, waxba lama bixin karo, ayaa xilligaa askar lagu dhisayaa oo xoog lagu dhisayaa oo askari dhisaysaa, xildhibaanaha laga qaaday dhulkoodii. Waxaan leeyahay arrintaasi oo arrin ayaan darro ah. Wuxuu Axmed Cali Faxle dadku xagxagtaa oo dadku kaga dhiijiyaa. Anigu dadka ma xagxagto, waxbaan dhaliilaa, waxbaan dhaliilaa, dhaliishayduna waa mid jirta, waxaan jirin ma dhaliilo. Weliba waxa wanaagsan gobolka waan ugu hiiliyaa oo waan ugu hiiliyaa, oo meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido shalaytaa ayaan ugu hiilinayay oo doraad baan ugu hiilinayay. Waxaan leeyahay waxa wanaagsanna gobolka waan ugu hiiliyaa, waxa dhaliishalayna waan dhaliilaa. Nin baa been sheegay baa la yidhi beri, nin baa been sheegay, beentii waxay soo wareegtaba iyadoo qurux badan qurux badan bay isagii ku soo noqotay. Tii buu rumaystay maayarka, iyagu wuxuu rumaystay beentii uu carruurta Facebookyada u dhigayey. Waar magaalada Berbera gobolka Saaxil waxa aad yeeshay iyo waxa aad qabatay iyo maa badan, 50,000 oo qoys baa ka barakacay ood barakicisa. Xaafadaha qaar baktiga u xalaala, haddaad xaafadaha qaar gasho baktiga ayaa u xalaala. Wallaahi hadday reeraha qaar alla baryaan inaan waxaan ku uhi qorob dhulka u dhicin haddii awr la qalo. Waxaan leeyahay waa baahi. Birmageydadii caafimaadka loo diray ee caafimaadka loo diray ee dibadaha loo diray go'aa loogu dawaray, go'a birmageydadii yaa birmageydadii gobolka ayaa caafimaadka markii loo diray go'a loogu dawaray. 24-ka saacadoodna baadilka wuxuu la taagan yahay waxbaan qabtay iyo waxaanaan sameeyey. Waxaad dhex fadhidaa linkaasina wuxuu noqonayaa, wuxuu muuqan doonaa maalinta xilka lagaa tiriyo.
Gabagabadiina guddoomiye Faxle waxa uu dhanka kale fariin u diray komishanka doorashooyinka qaranka, guddida tacliinta sare, isagoo ugu baaqay in nidaamkii la soo jeediyey ee ahayd in xildhibaanada xilligani u tartamayo golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay habkooda waxbarasho ay soo mariyaan guddida tacliinta sare ay sidoodii u wadaan. Waxaanu si weyn uga deeriyey shahaadooyinka ay xilligani u gudbinayaan qaar ka mid a xildhibaanadu. Waxaanu yidhi:
Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaa dhulboobka iyo arrintii kale ee aan u faraya iyadana guddida tacliinta sare iyo guddida itixaamaadka iyo guddida xugmaayo komishinka qaranka, waxaan leeyahay arrintii aa sheegteen ee aa ummadda oo dhan u sheegteen ee xildhibaanada oo dhan aa u sheegteen, arrintii rag maayaradu ku jiraanbaa ayaa loo jebinayaa baa layidhi. Arrintaasi haddii loo jebiyo oo loo jebiyo, arrintaasi waa dastuur jebin. Xataa doorashadii aa qabataan ayay noqdad ku yeelanaysaa oo ay saamayn ku yeelanaysaa, madaxweynahay bar madow ku noqonaysaa.
Waxaan leeyahay arrintaa madaxweynuhu meel ha iska taago, guddida komishinku meel ha iska taagto.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.